Aryaa BRO, madaxaan in lagaa gubay ahayd markaa yarayd.
Horta madaxayga waxba ma qabo, qurux waaye, ma ujeedid miya?
Waxaan ku weydiihaa, reabtiga waxay ku yidhaaheen?
Wallaahi reeabtigay waxay yidhahdeen madaxaan madax maaha, ka tasho.
Ree adeerka waxay ku yidhaheen?
Waxay dhaheen wiil hog, wiil balaad tahay oo xaniyu ay jilbuhu dhaafeen.
Sheelamay kuu qaraayaan, acuudu billah.
Ilmaha madax kala guurka ku dhaca Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, saddex daba waaye. Kuwa tarbukana waa jiray, xisbigan tiraag kacaanka Soomaaliyeed intaba waa ka badbaaday. Madaxaygana isbishaalo birimatiibo waa ujeedaa, waa kaasa. Maxaa dhihi lahayd?
Anigu habarro waxaan ku dhihi lahay BRO, kan madax maahe, ka tasho.
Dalmar. Foolxumadaan fiiri.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Laa ilaa ilaa weligiis cabsi cabsi oo kaa.
Cabdixakiim, horta dadka inaan waalana ma umaleeyasi kulaha sawirkan ka 4 QSS waay.
Ka foro QSS.
Aniga ilmaha Siyaad Bara isku meel lagu sawiri jiray kulaha oognay. Sawirkan Saare Cumar Dhuule inay ka mudaaraado ummad Soomaaliyeed inay ka mudaaraado.
Maxaa waay laakiin?
Fiiri, laba shaati aa loo taabo.
Caada guluusyaha inta guluusya kale.
Timaha maxaa qaldan?
Dhagaha maxaa kaga dhaca laakiin?
Obama furuq dhan ku dhaco egya nacala ilka hadda adi.
Wallaahi bilaa cabsi cabsi waa.
Ilka hadda adi.
Very scary.
Ilka hadda waxaa malaysaa inuu hay dhihi rabo hadda
Horta muxuu u dhahay America wax igaga dhacay saas waa.
Sawirkan faraha intaan daawan lahaa annago saa u daawanaa fiican wallah.
Laa ilaaha illa very.
Okay, sawirkan waxyaaba badanaa ka qaldan, laakiinse haddaan ku kor fakera waxaa ii soo baxay sawirkan. Ninkan horta wejigiisa BR inuu yahay horta shaki kuma jiro. Ani iskaanaan saaray, waxaan ku fiiriyey weynayso asagii waay. Horta jaakadan dad badanaa isweydiinaya, dad badan oo 2020 xirtaa aqaanaa oo Minneapolis jooga waa isweydiinaya, waxay leeyihiin, ninkaan jaakadan waagaasee u qabi jiray, waa xanaaqayaan, meeshaa ku dhalataa ku ciishay. Laakiin flowerkan pinkiga ahaa questionka iyo kor saaran yahay. Flowerkan pinkiga ah high school for girls xataa ma loo geeyo. Pinkiga arkaysa, pinkigan umulaha loo keenaa. Ninkaa maxaa ka qaldan marka? Wala BR BR mucjiso waay, kasuu ugu qabsanaa hadduu rabo flowerka, in case in the future ha lagu weydiiyey ka tahay. Question mark waay, isaga dhanaa question mark u eg ninkan. Surmindida la sheegaya waa kana. Ilaahay haddaan ka baqo, this is surmindi. If you looking for surmindi, surmindi walaalkeed waa kana. Shaafto waa kan noogu kala kaxee.
Abbaasitiyey yaa ninka ugu caansan uguna quruxda badan suuqa xoolaha inaan aniga ahay shaka kuma jire. Ilaa ayuu kuwaan ishooda emooti.
Meesha adiga ugu qurux badan tahay waa meel lagu hoogay, Ilaahayna ma dejiyo. Waa iga naxisay.
Ubaxaanaan ku wadaa, horta qabso walaashaydii.
Ubax muxuu yahay?
Ubaxaan iska hayso walaashaydii, ma fahanti? Waxaan ku dhahay waa fiirinaysa walaalay, maxaa igu fiirinaysa?
Xaafadaha maa kasoo aarisay kusoo gashniya, waan kaa yaabanahayba adige.
Horta ma taqaanaa ubaxaan sunflower aan lahaa.
Ubaxaan Waa kuwii xaafadaha. Warba iga qabskan, ubax lama dhehee.
Okay.
Iga tag, bismillah, wuxuu faqrisanaa.
Horta marka hore waxaan kuu sheegaa.
Hay.
Muxyidiin ma taqaanaa?
Muxuudiin ma aqaan.
Kutubey Armaaniyin.
Allah heeka Allah.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maadaama ay fiirinaysay aniga aan ahay ninka ugu quruxda badan suuqa xoolaha, ma fahantay? Lambarkaygaa rabtaa, waa ku siinaa, dhib ma lahan. Muxyidiin aan sheekadiisa kuu sheegaa. Muxyidiin wuxuu ahaa nin aad u maskiina oo suuqa xoolaha aad loo jecel yahay. May maqlaysaa? Kana horta hoo sunflowerkan iska hayso, micnaha sambora baa kugu kacee. Muxyidiin aad wuxuu u jeclaa gabar la yidhaha Kutubey Armani, treyfaasay ahayd, weershi ahayd.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
7 sano ayuu jeclaay. Way diiday. Qof walbaa u tegey, ima soo galay tiri ninkaas uurnays ku eg. Anyway, sheekada waxaan kugu wadaa, jeceyl ma jiraa iyo ma jiro aan ku keenay. Adiga waa ifiifiirinaysa jacaylka, aragtiyo ka bilaabay, caadi iska dhigee. Kutubey Armaniya wuxuu tiri ninkaa ima soo galo. Wayna diiday. 7 sano kadib bay iyadoo socotay habeenkii dambe timide. Waxay tiri waa ku rabaa Muxiidiinow. Anigana waa ogaa inay lug u laabnayd. Waa ku darnay. Markaan ku darnay, 48 saac kadib gabadha waxaa la soo dhejiyey keliyihii lacdahay, labada keliyood.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Reerkooda waxay yidhaahdeen hal keli u siib Muxiidiinow, hal kelina ha loo gado. Kelidii u siibay, kelidii kalena 65,000 aan ugu gadnay. Si fiican ii dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Gabadhii muddo yar gudaheeda waxay tiri aniga nin ma rabo, xanuunaan ka bixi waaye. Sidii gabadhii isaga fasaxday ninkii. Wax yar ka bacdi ninay keensatay. Annaga reer suuqa xoolaha haddaan nahay, sheekadaas nama marayso, waa naqaanaa kelideyna meeshay ku jirto. Maxkamad islaamiya isla tagnay. Kelideyna waa naqaanaa, 65-teena kunna waa naqaanaa.
Warabi.
Maxkamadda islaamka waxay tiri ninka gabadha aroosa ayaa kelida ka siibaynaa. Ninka waa fakaday, iyadii waa la soo qabtay, 25 suun aa lagu dhuftay. 65-ta kun ciddeeda waa soo celiyeen. Labadii keliyood weli way ku maqan yihiin. Markaas waa la socotaa soo maaha?
Waa kula socdaa.
Waa la socotaa.
Waa ku maqlaa.
Maxaa aniga sheekadaas iga qusay dhehday?
May, dhakhtarkaas muxuu ahaa? Maxaa ani sheekadaas iga qusay, ani aa igu keentay?
Meesha ka jaranayso waa taqaanaa soo maaha? Labadii keliyoodna weli qabto ka maqan yihiin, laakiin 65-ta kun ay soo celiyeen. Ninkiina wuu cararay. Waa la socotaa maahano?
War ilaahu adaa weyn wax. Maxaa ani sheekadaas igu sheegtay marka? Dhakhtarkaas muxuu ahaa?
Salaamu calaykum. Aniga reer suuqa xoolaha haddaan nahay, been ma naqaano. Marka adoo fiifiirnaa dhowr maraan ku arkee, lambarkayga maa rabtaa, yes or no?
Waa lambarkaa marabe. Dhakhtarku ma dhakhtarka suuqa xooluhu ahaa? Sheeko suuqa xoolaha ila timid. Go. Maraba lambarkaa maxaa ku falaa? Waa ku mudaharaadaynaa.
Kee?
Marka irida ka soo baxo guriga.
Guriga waan ku mudaaraadayna.
Gurigaan ka soo baxayaa mar dhow. Saacadiisa way dhowdahay. Ha dhaco.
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 Ha jabo.
Ha jabo.
Ha dhaco.
Ha dhaco.
Ha jabo.
Ha jabo.
Ha dhaco.
Ha dhaco. Ha dhaco.
Ha dhaco.
Ha dhaco.
Ha jabo.
Ha jabo.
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 Ha dhaco.
Ha dhaco.
Down.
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 Oo muxuu yahay banaanbaxaanne?
Afkaaga dheer baan ku banaanbaxaynaa. Wuu. Iyo ilkahaaga dhaadheer soo uma jeedid?
Ee waa waalateen, ma ii sheegtiin?
Ha dhaco.
Ha dhaco. Ha dhaco. Down. Down. Down.
Wariye Duus Alaman Duus, waxaad naga dhegaysanaysaan Raadiyo Qubiyo Qacda Sabaransa Taayo Biyansiikh. Dabcan anoonaysa soo diyaarin sidaa maxaad ka qaadi kartaan mawjadaha dhaadheer, bikaaduus iyo balbalacaadi, hirarka dhexe, biyaha kaydka ee bambaashka, warkii oo qarxay oo bilaaqiiqa, warkii oo coryaano aan dhuteynin, warka xaydhama dhicirkiisii. Foosta gobollo ku dayacnay jidka Fanakacuudu Billah ayaa lagu soo warramayaa inay 28 dameer ku kubsadeen. Foosta gobolladoo aad u liidata markii maxkamadda la hor keenay, xaakimka maxkamadda ama qaadiga maxkamaddu wuxuu ku yidhi: "Foosta gobolloy, 28-kan dameere ku kubsaday wax aqoona miyaad u leedahay?" May bay tidhi. Intay laabta iska garaacday waxay tidhi: "Anu xalay waxaan ku casheeyey," bay tidhi, "ma garanayo. Inay roodhiyo furun ahayd baana kala saarayn. Waxaan saaka ku quracday," bay tidhi, "ma garanayo. Inay naali iyo beed ahayd baana kala saarayn. Waxaan maanta ku qadeeyey," bay tidhi, "ma garanayo. Inay cad iyo hilib ahayd baana kala saarayn. Markaasaad aniga sini question i weydiinaysaa." Haddaba xoogaa xoola ahaa oo ay qaraabo ahayeen dameerada una dhuun daloolay dacwadda ayaa yidhi: "Dameeradu wax dhibaato ay u geysteen ma jirto, foosta goboladee ha la iska sii daayo." Haddaba Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: geedna keligii ma baxee, garhba garh baa la tusaaye. Hadday qaraabo yeesheen dameeradii, oy dameeradii qaraabadoodii noqotay xoolo, foosta goboladu miyayna qaraabo lahayn? May, qaraabo way leedahay. Qaraabadeeda waxaa ka mid a dawooyinka dumarka isku caddeeyaan oo ay ugu horeyso galasiliin, diyaanaa, daranaafaad, silfaanaa, ritaanaa, shaaliin, casayso iyo jilcisada loo yaqaano Just For Me. Kama maqna markhaatiyada qasil iyo xine iyo huruudii. Haddaba bootarkaa lagu yidhi: "Adaa ugu da'weyna, wax aqoona miyaad u leedahay foosta gobolada?" Haa buu yidhi. Foosta goboladu markii ugu dambaysan waxay la sheekaysan jirtay, buu yidhi, tanag. Markii dambe tanagii way isfahmi waayeen, iyadaa dabeecad xumayd. Markii dambe waxay la sheekaysan jirtay, buu yidhi, quful. Qufulkiina way isfahmi waayeenoo qufulku garoobninbuu ku nacay. Markii dambe waxay la sheekaysan jirtay daasad bilaa camala. Marka iyadoo ballantii sugaysa ayay dameeradu halkaa kaga faa'iidaysteen, ku kubsadeen. Haddaba foosta gobolladaa lagu yidhi: Maxaad codsanaysaa ood xaakimka maxkamadda ka codsanaysaa? Waxaa tiri maxkamadda waxaan ka codsanayaa in dameeradan maadaama ay dhibaato xog leh soo gaarsiiyeen la ii moofeeyo, cadkooga xaniid la iga dhigo si aan iskugu buuleeyo, maadaama ay soo gaarsiiyeen jug xoog loona ka soo kaban karayn. Haddaba dameer baa aad uga xanaaqay oo yidhi, foosta goboloy, aan biil baan qaadanaya, haddii aan sidaa ku badbaado sidana harraato kula dhacayaan sanka qabri kaa dhigaya, halkaan adiga kaa kubsanaynina waxaa noo kaa dhaamay baaldi balacaa malo boomgarayno. Akhyaarta hawada naga inkaaraysa waxaanu ka codsanaynaa in ay nagala soo xidhiidhaan telefoonada iyada oo kale ah next next dhiniya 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 ama 000 dem ama qalalab ah ah. Wixii war run ahaantii fadhiya laagiyo subasalaax iyo laamuur aan ku soo helnay waa naga intaasi, laakiin waxaan steam iyo baashees iyo kaarees ku soo helno annakaa idinku dakhri doone, maxaad naga rabtaan? Warkaasi waxaanu ka soo xageennay ama ka soo murdinay ama ka soo murdinay wargeeska la yidhaahdo Bidhidhi Kana Falyadii Kana Waladiina Lugta Taag. Haddana waxaan u galaynaa xagga dabaasha. Wasiirka dabaasha marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo Girma Feedhi Orgiyo islaantiisa Wansan ay Feedhi ayaa ku ballan qaaday ballayga Daami ee magaalada Hargeysa ku yaalla inay tartan ku qaban doonaan. Tartankaasi islaanta ku guulaysata waxaa la siin doonaa sideed girgire, xabad malkhabada, kartoon buskudoo faaruqa iyo xabad birika iyo bila oxygiina. Laakiin islaantu kayshaligay walaac weyn ka muujisay, waxayna tidhi ma aha bay tidhi anigoo qof weyna in lagu fadeexayadeeyo kayshile bay tidhi. Aan waxaan ku qureecday bay tidhi jay, waxaan findhicil ka dhigtay bay tidhi garaid, waxaan afmaris ka dhigtay bay tidhi jiingad. Hala siiya bay tidhi kayshaliga hablahan yaryare wada showga ah ee markay socdaan iskriinku sabaynayo. Warkaasi waxaanu ka soo helnay wargeeska la yidhaahdo How Are You? Markaad dhalatay dhogor ma lahayd? Yes, I am fine, yaroo xaadaan lahaa, but ma laakiin maxaa nin iyo naagtiiga galay? Gabadh aan jeclaa oo maxaan ku rahday aad iyo aad aan iskugu fiicnayn ayaa jirtay. Markaa gabadhii isfahmi waabana dhex maray. Markuu isfahmi waagina dhex maray gabadha, markaa gabadh shaqaale ay ahayd, mayane sheekada ayaan ka boodine, gabadh shaqaale ahayd guri u shaqaysa. Markaas waxaan isku baranay waxay qaadaysay waxay daashaday tuwaal dambaliif iigu xidhan dadka wada seexday baan anigu daaradda xaadhaya fiiqaya. Markaasaan gabadhii soo dhaweeyey, saaxiib lilah ayaa noqonay. Gabadhii markaan si fiican isku wada baranay ee saaxiib lilah ayaa noqonay ayay qaar ka waaleen oo igu direen oo yidhaahdeen ninkan maxaan ku dhahdaayey hawlihiisaa fara badan. Markaa unba ii qaaday iyadna qanjiidho oo aad u kulul inaad i cuntaad rabtaayood berkaygana aad taqsiinte.